Dadka reer Eslanow, waynu la soconnaa madaxweynihii Somaliland taladeedii ku fashilmay, sidii uu horeba uga dhawaajiyey. Markii uu systemkii dawliga ah ku shaqayn waayey, wuxuu rabaa in lagu shaqeeyo system beeleed. Systemka beeleeda lagu shaqaynayaa deegaamadeenoo kaliya ay ka shaqaynayaan, kama shaqaynayaan deegaamada dadka kale ee Westland ku nool. Dadka Westland waxay leeyihiin MCHyo. Dadka Westland waxay leeyihiin dekada iyo boodhadh. Dadka Westland waxay leeyihiin waxa weeye ilo wax soo saar. Dadka Westland waxay leeyihiin dowlad iyo stability iyo booliis u kala dambeeya. Laakiin haddaynu nahay reer Eslano, waxa weeye waxaa loo soo jeestay in innaga laynaga dhigo goobo jamhada ku dagaalamayaan inaynu nahay, si loo nabaadguuriyo deegaamadeenna nabadooda, si loo nabaadguuriyo dhaqaalaheenna, si loo nabaadguuriyo da'yarteenna, si loo nabaadguuriyo taladeenna. Marka aynu taa leenahay, dadka reer Eslanow, caawa iswada gaadhsiiya arrintan oo muhiim ah. Waxaan marka hore rabaa inaan halkan ka muujiyo dareen cadho leh oo ku wajahan aflagaadada qaawan ee ka soo yeedhay xusbiga UCID ee saldhiggeedu uu yahay dadka Somaliland bari. Waxaanu ku magacaabi doonaa SSland, SSC land Somaliland baanu ku magacaabi doonaa. Waxaynu maraynaa iminka, dadka Eslanow, iminka waxaynu maraynaa dhulkeennu in laga dhigto biyihii caalamiga ahaa ee aan la kala lahayn. War waxaan la hadlayaa dadka reer Esland baan la hadlayaa, dadka reer bari baan la hadlayaa oo ay arrintani dhibaysaa. Ma dhibayso nin xunoo aan waxba ahaynoo xaydh la mariyay oo wasiir laga dhigay, ma dhibayso. Jaahil xunoo xundhur weyn oo aan weligii digaaga cunin oo Hargeysa xildhibaan looga dhigay ma dhibayso. War arrintani waxay dhibaysaa dadkeenna deegaanka ah ee reer bari bay dhibaysaa. War siday UCID inooga dhawaajisay, waxay inoo sheegtay waxay UCID inoo sheegeen inay yihiin reer galbeed. Soo dhowow in adeer Dinaar Axmed, waan ku salaamaya in adeer, soo dhow. War UCID waxay inoo caddaysatay inay tahay reer galbeed. Waxaanay yidhaahdeen waxaanu fulinaynaa dagaal. Dagaalkaanu fulinaynaana waa dagaal laga bedelay magacii dawliga ahaa ee waxaa loo bixinayaa jamhadaha bariga ka dagaalamaya iyo jamhadaha SSC oo islaynaya. Macnaha waxa weeye reer bari ha laysu caseeyo, innaguna shidaal iyo rasaas waxaynu helayno aanu hello. Dee qayladana naga daaya aan idhaahno, aa qayladana naga daayana islaayo. Miaana shidaalla waa nagayna sinay, qabandina waa inii keennay, maxaa naga rabtaana kale? Islaaya. Iyaguna kontaynaradoodii iyo waxoodii ha kala rartaan, ganacsigooda 190-ka milyan ee Etoobiya ha ku mashquulaan, shidaalkeenna intaynu ishaysanay la islaynayo ha iska qotaan, wixii qardhabee meel ka soo dhaca ha qaataan. Ninka qayliye ay maqlaan xabsi ha lagu hubsado ama beeshiisa ha laga horkeeno, ha la yidhaahdo ma aha ninkan nin Somaliland jinkalaa ka dhex hadlaya, ha la yidhahdo. War waxaan la hadlayaa dadka reer bari. Horta reer bari waxa maslaxadiina baabiinaya ma aha kuwo deegaanka Somaliland asal ahaan ka soo jeeda maaha. Dadka Somaliland baabiinaya taladeedu waa dad ka soo jeeda gobollada shishe ee fogfog ka soo jeeda wey. Milil guudkiina lama dhayo. Maalin walba intaynu soo shiro, muxuu yidhi ninkii qolo maxaa la odhan jiray, Juuj wamaajuuj la odhan jiray, ayaa waxaa la yidhi intay gidaar qodo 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 qodo, marka ay dalool u muuqdo ayay waxay yidhaahdaan waa inooyo berrito, berritaa Ilaahay bannadaa. Reer barow, intaynu soo kaxayno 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 kaxayno, soo heesno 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 heesno, baa luqadii reer galbeedka sagaal nooc laynoogu qaada. Mid mar nacas innagaa laynagaga faa'iidaysto, waxa weeye laynagu soo dhirbaaxo. Mar nacas reer galbeedii uu inala horgalo, waxa weeye dufan iyo saliid oo uu bartilmaameed beena inoo garaaco. Mar sixir reer galbeeda laynagu yuururiyo. Mar kaadh Isaaq laynoo soo gashadoo layna yidhaha wax kasta aynu isku qabnay, dad Isaaqaba aynu mushkilad baa ayna haysataa. Ma reer barow, please caawa aan ismaqallo. Reer barow, please caawa aan ismaqallo. Doorasho dhici mayso, waa caddaan. UCID wuxuu inooga dhawaajiyey digniin mutaxadiriin ah oo ku wajahan sida mawaaqifka ay u wada haystaan isaga iyo Kulmiye. Kulmiye wuxuu isticmaalayaa siyaasaddii Lukuud Ee ahayd qaybi oo sixir, qaybi oo sixir oo dil. Dadka la sixrayo, la dilayo, la baabiinayo, la isugu tegayo, la mashquulinayo, noloshooda iyo deegaankooda iyo sharafkooda iyo cirdigooda iyo mustaqbalkooda la baabiinayana waa innaka. Waa arrinta keentay ninkii madaxweynaha inuu ahaa, iyadoo aanu ummadda u sheegin sababta keentay ammaan darrada Sool, iska daa ka soo bixista Soole, sababta keentay ammaan darrada Sool, sababta keentay in Sool xabadi ka dhacdo, sababta keentay in ciidamadii Somaliland ee burburay waxii ay u dhacday loo sheegi waayo. Markii uu ogaaday inaanu reer barigu ahayn dad sidan lagu sii haysan karo, ina Biixi wuxuu kusoo tashaday reer bariga in loo kala tago. Sida loogu kala tegayaana waxa weeye 100 baabuur oo madmadoobaa layna dhinac dhigayaa. Waxaa layna leeyahay dowlad baa halkan inoo degan. Haye, dee dadka islaynayaana waa beelo. Haddaad tiraahdo war maanta suugag baa laygu soo riday, bal suugagiga rida, waxaa la odhanayaa dee halkan dowlad baa degan. Wareyaadha reer barow, maynu wada hadallaa sida ay xaqiiqadu waxu jiraan? Maynu ka wada hadallaa? Reer barow, anigu xildhibaankiina waxaan u aqaanaa chicken xalaal, waayo ninka xildhibaanka ah ee reer bari, ka Laascaanood ka soo baxa, ka Caynaba ka soo baxa, ka Ceergaaba iyo Garadag iyo Ceelafweyn ka soo baxa, ka Baran ka soo baxa, ka Xiis iyo Maydh ka soo baxa ee reer bari ee xildhibaanka ahi, ma qaba dareen ah inuu mas-uuliyad ka soo qaaday deegaamadiisii. Waxa uu meesha u fadhiyaana inay tahay sharciga lagu hagayo dalka inaan lagu kufsan deegaamadiisa. Waxa weeye xeerkii koob 12 baa layna mariyey. Neefka adhiga ah ee Burco maanta ninka reer miyiga ah uu ku soo cashuurtay, Berberena berita cashuur bay ka rabtaa. Waxaa weeye dekadii dadku wada lahaa 5 sannadood lama arag heshiis la galay oo inta lagu noqday iyadoo aan baarlamaan laga ansixin heshiis dhaqaale. Dekadda waxaa laga ansixiyey baarlamaanka. Baarlamaanka markii laga ansixiyey, xeerar baa qeexaya sistamka cashuurta loo kala qaadanaya iyo horumarinta, iyadoo aan guddida joogtada ah ee xaaladaha degdega ah ee baarlamaanka la marin, in adaratuur loogu tago maanijarkii Imaaraade laga kareeyey dekedda oo la yidhahdo xaalad dagaal iyo argagixisaa nugu jirta, 5ta sannadood ee soo socota lacagteediina soo sii, oo la qaato, oo dowladdii aynu dowladnimada ka sugayn markay dowladnimo inagu wada kari weyday madax dhaqmeedadoodii iyo beelahoodii ay inoo soo dirtay si ay dagaal qabiliya inoo sii geliso, inoogu sii hayso, si carruurteenna iyo awlaaddeenna iyo deegaanadeenna loo curyaamiyo mustaqbalkooda. Reer barow, waxaynu garaacaynaa, waa jiraa nin iyo dhif ama dad inagu fekera oo reer galbeeda oo arkaya dhibaatada ka taagan bari arkaya, way jiraan, laakiin khusuusatan inta caqligoodu waxa weeye reer galbeed maanta hor joogtaa way ka midaysan tahay, ilaa in la helo nin daaquud oo reer bari oo Hargeysa ay ku haystaan, iyo ilaa iyo reer bari inuu ahaado maxaabiis reer galbeed u xidhan. Oo waxa weeye ninka xildhibaanka ahe reer Burco marka uu Shiikh ka dego waa inuu isu haystaa inuu siligii Maraykanka kasoo Mexico ka soo dhacay oo uu hadda Maraykankii galay. Deegaamada Ilaahay baa wada abuuray. Deegaankeennu waa deegaan macdamo dabiiciya leh, waa deegaan xolo nool leh, waa deegaan haddaynu ku shaqaysanayno dhulbeereedaynoo leh, waa deegaan taariikh leh, waa deegaan khayraadda dabiici oo kalluun iyo kuwa beenyaba leh. Inaynu ka godoonsanaano aynaan maanta, iyadoo aynaan hal MCH lahayn, iyadoo aynaan waxa weeye haddii saddex gaari ay waxa weeye laba gaari oo isku dhacay oo maarkatuyay hadday isku dhacaan, aynaan waxa weeye ilaa Burco 10 dhaawaca oo qof meel la dhigo oo waxa weeye emergency oo la dhigo aynaan lahayn, iska daa asbitaallo bareefadaa oo jaamacada loo samaystay, iyadoo aynaan lahayn MCH, iyadoo aynaan lahayn hay'ado loo tababaray gurmadka degdega iyo masuubooyinka caalamiga aynaan lahayn, iyadoo aynaan lahayn Xuquuqda deegaamada kale leeyihiinoo gobolladeennu ay C iyo D iyo B iyo E wada yihiin, iyadoo aynaan lahayn xuquuq joogto ah oo maadaama inagu aynu nahay kuwa karaashku uu ka taagan yahay mar walba, aynaan wax xaquuqa lahayn ee ay xuquuqdeennu tahay 10 daanyeeroo maalin walba intay cumaamada soo qaataan meel qada looga qaado, la yidhahdo hadhima sharafeed baa madax dhaqmeed loo qabta. Dadka daayartaa baan la hadlayaa reer bari. Ma wanaagsana halkan baraha bulshada inaynu ka dhaadhaalayno stress iyo xanuun lays wada qaadsiiya, waa laga fiican yahay. Naftana Ilaahay baa hay, qof walba intay sii qaadan doonto Ilaahay baa ku caalima. Reer barow maantaynu ugu dhowna tashada isugu keenkeena. Reer barow Ceergaaba isugu keengeeye. Reer barow maca ninka reer Burcaya inaan waxba ka sugin. Xadkeennu waa Caynaba iyo Xood. Hadda wixii laga bilaabo waxaynu nahay reer bari, waynu caddaysanaynaa. Wax allaale iyo waxaynu cid dambe kusii darsan karaynaa ma jirto. Waxani waa shoog weeye inagu socdaa, waa shoog weeye. Somalilantii 32-ka sannadood oo inagu dul cunayay maanta in laynaga dhigo jamhada dalkooda difaacanaya oo dowladdii dalka loo dhiibay oo xuduudihii soo xidhi kari weyda ay innaga iminka hab qabiiliya inoo way bangarayso, inoo isticmaasho. Ujeeddada ay habka qabiiliga iyo roonkan labaad inoogu celinaysaa waxa weeye si ay awooddeenna bulsho u lumiso, si ay awooddeenna dhaqaalo u lumiso, si ay awooddeenna nabadeed u lumiso, si ay awooddeenna wax soo saar u lumiso, si ay awooddeenna dhallinyaro u lumiso, si ay awooddeenna siyaasadeeda mustaqbal u lumiso. Cadaawadda intaa leeg baa reer barowina haysata. U dagaalami mayno maanta, u damqan mayno nin wasiir noqda, daanyeer wasiir noqda u damqan mayno. Buuniba waa noqdaa wasiir, ninkii doonayo wasiir noqo, waxba cilmi kuma fadhiyo. Wasiirku waa shaqo, waa qof shaqo tegey, kontaraad buu qaadan karaa. Shaqada iyo qofka uu shaqaynayay baa isfahmi kari waaye, kontaraadkaa ka dhammaan kara. Saasuu ku dhammaaday wasiirku. Laakiin waxaa jira waxa leeyahay masiir aasaasiya. Masiirka aasaasiga ah waa mandate-ka lagaga hadlo dadka reer bari sida ay usii noolaan lahaayeen mustaqbalkooda. Aynu haddaba caawa ka wada hadalno, dhalinyaro, mandate-kii aynu kaga hadli lahayn masiirka dadka reer bari aynu caawa ka wada hadalno, dhalinyaro. Waxaan inii sheegayaa, horta kursi inooga soo socda ninka la yidhaahdo Kulmiye ma jiro. Nabadgelyo iyo wanaag inooga soo socoto nimanka la yidhahdo Kulmiyana ma jiraan. Waynu aragnaa dadkeennii reer miyiga ah way islaynayaano, way ishaystaano, wax kala saaro waa lalaaya. Waa problem innaga inoo yaallo, inoo taagan. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa: midgaantu intay gudo kala unsayso baa keedu qurmaa. Nimanka wasiirada sheegtay ee dowladda ku jira ee reer bari, qoladay doonaanba ha ka ahaadaan, nimanka wasiirada ku jira ee reer bari ee dowladda sheegta ee arkaya waxa weeye mashaqada ka taagan bari ka taagan ee Ceel Afweyn ka taagan, ee arkaya mashaqada ka taagan dalkii ay ku matelayeen reer bari halka uu marayo, ee arkaya masiirkii ummadda reer bari maanta inay isu beddeshay halka caruuraha kale ee reer Hargeysa ee reer Boorme ee reer Gebli ku xisaabtamayaan mustaqbalkooda iyo jaamacadahooda, innaga lagu xisaabtamaya carruureerna in ayada lagu tababaro, waxa weeye weli dagaal loo sii carbiyo, jamhada laga dhigo qawlaysata ah, iyagoo arkaya sistamkii lagu shaqaynayay dowladdii ka baydhay inay arrintan mas-uul ka tahay ee ka hadli kari lahaa, ee weli kaldhiyada u daba sida wasiirada la midkaa iyo madaxweynayaasha la midkaa, kuwa waqti ka sugi mayno. Waxaynu rabnaa dadkeena reer barow inaynu isku guubaabino, inaynu isku guubaabino. Waar nooga bax telefoonka. Inaynu isku guubaabino dadka reer barow oo aynu isku guubaabino, isku wada ogaano. Waxa weeye, wallaahi ina Bixi kursigan ka degi maayo, bilaahi ka degi maayo, tollaahi ka degi maayo. Haddaan inii sheegaya, Garxajis baryay, Habar Jeclo baryay, wallaahi ka degi maayo ina Bixi kursiganoo bilaahi ka degi maayo, tollaahi ka degi maayo. Yaanu kaba deginbe, wallaahi nabad ku joogi mayno, bilaahi nabad ku joogi mayno, tollaahi nabad ku joogi mayno dhulkeenna.
Oo ninkii dalkii aynu u dhiibnay ee loo dhiibay, aynu u codaynay ee aynaan xusbiga aynu ku codaynay aynaan meeluu mariyey aynaan weydiin, dalkii loo dhiibay ee madaxweynihii ku wareejiyey uu Laasqoray ku dabaalanaya, ninka maanta marinaya halkii adhigu aniga ii daaqayay marinaya ka soo dhigtay boondarka, waxa weeye nabadaydana khatar buu ku yahay. Iska daa aniga kursiga anigu aan u codeeyey aan xaqa u leeyahay inaan helo, nabadayda iyo noloshaydana wuxuu ku yahay cadow buu ku yahay. Waxaan haddaba la hadlayaa dadka reer bari ee loo caadaystay sida waybanka in la isticmaalo, ee maalin walba afar qalinduuraha wasiirra laga dhigtay. Waxa weeye sidii aydii aad sababa guryaha lagu hor xidhan jiray lagu soo hor xidho ee beel ahaan loo yidhaahdo u ciya. Inaynu dadka reer barow ka tashannaa, waa inaynu samaynaa conference aynu ugu dhannahay wixii Xoodi ka bilaabanto iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Baran iyo Laasqoray wixii degan. Waxa weeye waa inaynu ku ballannaa dhallinyaradeennu inaynu gallo shir aynu u madax bannaannahay oo aynu reer barnimo ugu madax bannaannahay. Hadda laga bilaabo isma sii saaraanayso. Ina Bixi wuxuu inoo sheegay federaalkii in lagu socdaa. Macnaheedu waxay tahay haddaan Dhulbahante xukumi kari waayey, haddaan Dhulbahante xukumi kari waayey, waxa weeye kuwanaa xukumaya. Macnaheedu waa isku go'a. Innagu haddaba cidna ku gooy mayne. Waxa weeye haddii Xamar la aadana, innagoo iskeenu soconno, inana reer bari oo sharaf leh oo aan inayna tahriibinayn baynu inana iskeen golaha u tegayna. Haddii laga hadhana, innagoo sharaf leh oo inta aynu dhul haysanaaba inaga badanee dhulkeenna sharaf ku leh baynu ku noolaanaynaa deegaamadeenna. Waa reer barow, is wada wargeliya. Nimankani waa isku wada dhako. Waxba maayeer ka yareeyna moogaya ha eeganinaya. Waxa weeye inanta reer Samatar qaba ee buugga looga soo dhigo, waxa weeye albaabka dambe nagas dhoorka ka baxa. Waxba in Cali Waraabo iminka abti la yidhi ha dhegaysanina. Waxba ninkan suldaanka ah waxa weeye maryaha inoo soo gashadee, waxa weeye Arabsiyo lagu haystay 3da bilood lalahaa waa lasoo dacar bixinaya, ha dhegaysanina. Reer barow, daarisa attention weyn waa inaynu gallaa. Attentionka weyn aynu galaynaa waxa weeye mustaqbalka awlaaddeenna waa inaynu gallaa. 2023kii baynu maraynaa. Halka inanka reer Boorame iyo inanka reer Hargeysa ay PhD da iyo BS ku xisaabtamayaan iyo bacheloriosta ay sitaan, carruurteennu maxay reer barow sidataa? Carruurteennu reer barow waxay sidataa qori. Qori bay ku indhamadowdahay. Hooyooyinkeen dhakhtar ma laha, celal biyaha oo ay ku cabbaan oo ku nadiifsadaan ma laha, daawooyin ay qaataan ma jirto, CMCG uma fura, xoolaheenna war lagama hayo. Dhulkii aynu lahayn iyo macdantii aynu lahayn gacanteenna kuma jiraan. Iyadoo dagaal laynagu furay baa wixii macdanahee dhulkeenna iyo reer beri ku jiree la qaaday oo layidhi system doonaya baa lagu xukumaya. Waa hadhiino dad la boobay oo la doonayo in la boobo, nafya maalba laga qaado baynu nimayowna. Isaaq yaan laynoogu dhuumanin. War waxa la yidhahda Isaaq yaan la isugu dhuumanin iyo Hebar Jecla iyo Badhabadha ayaan la isugu dhuuman. Nin waliba degmuu leeyahay, deeg iyo tuuluu leeyahay. Degmadiisa iyo tuuladiisa responsibilitygiisa xaq buu leeyahay inuu isagu qaado. Magac beena yaan la isu soo surin. Waxaan la hadlayaa nimanka aanu tolka nahay ee aanu ku midownay magaca waxa weeye beelweynta Musaab Korya Cumar. Nin baa mahmaahay oo wuxuu yidhi, muxuu yidhi ninkii Muse Cabdullaahi Saalixiye qaatay xaguu iga dhaaf dhaaf. War reer Garadagow, ilma adeeraya, waxaanaynu raraynaa wax macno weyn ku fadhiya maaha. Ina Gaafaadhi iyo ina Walam Walam iyo waxaanaynu rarayna la warwareegayna iyo guuxan Hebar Jeclo aynu waxa weeye rinjigeeda maalin walba sidanaynu la carcararayna, wax mustaqbalka awlaaddeenna dhaqaya maaha. Haddaydaan idinku rabin inaydun si gaara isugu nafaqaysaan oo aynaan sixiimadan aydan rabin inaynu isku wada daloolinno, waa inaynu inagu danaheenna isugu wada nimaadnaa inagoo madax bannaan. Waa inaynu danaheenna inagu ka wada hadalnaa. Sidan inoo shaqayn mayso. Garadag waxay u baahan tahay tuulooyin. Waa in tuulooyin loo sameeyaa, ibabixin loo sameeyaa Garadag, oo master planka cusub ee dadka reer bari ay yeelanayaan Garadag loo sameeya istaraatiijiyad cusub oo ay ku hesho tuulooyin ay ku xukunto districtga degmada ay tahay. Gobolkeennii C iyo B iyo D midna looma samayn. Waxa weeye xitaa ciici baanu ahayn gobolka Saraar, ina Bixi agtiisa ciici kama aha. Gabiilayo aan 10 tuulo xukumin oo haddaad midh sigaara kala baxda aad Etoobiya gelaysaa waa ee xildhibaanana waa sii tihiin. Waxaan la hadlayaa nimankan baan la hadlayaa chicken xalaal.
Nimankan chicken xalaal baan la hadlayaa, halkan fadhiya baan la hadlayaa ee no Hargeysa biitsada bilaabay 2023-ka, biitsada ku bilaabay baan la hadlayaa. War soo wada dhawaada ilmaa rabaan oo salaamaya. Caawa waxaan rabaa inaan idinku mideeyo mabda'a inuu xadkeennu yahay ilaa iyo Xood iyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo Laasqoray, dadka reer barina ay katashi isugu yimaadaan deg dega. Halkan fariin dheer waxaan u marinayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo asalkiisu yahay nin reer bariya. Mudane ra-iisul wasaare, ragaadinta iyo cuqdiga iyo nacaybka iyo buqdiga reer bari ee lagu hayo gobollada Somaliland bari waxaad ka dareemi kartaa siyaasadda optionka laga leeyahay dowladda federaalka, nacaybka inaga haysta haddaynu nahay dadka reer bari. Waxaan dareemayaa inaad nala dareen tahay. Waa inaad si qoto dheer le uga fakertaa si aanu uga wada shaqayn lahayn, hadday yihiin kuwa SSC iyo hadday yihiin kuwa iyaga iminka ku nool deegaamadooda, inaannu hello shir aanu annagu u madax bannaan nahay oo aanu kaga madax bannaan nahay reer galbeed. Doesn't matter, doesn't matter. You are parliament, you are guurti, you are waxaad doonto, that is not fucking our business. Maanta laga bilaabo annaga xildhibaan nooma tihid, annaga guurti nooma tihid, annaga wasiir nooma tihid, annaga nama matishid, annaga nagu Isaaq ma tihid, annaga nagu Harti ma tihid. Waa warkeenu saasuu ku dhan yahay. Alles klar. Markaynu kelmadaan idhaahno waa alles klar. Ma noqonayno caadaqaato, noqon mayno. Somaliland 32 sannadood saddexda gobol ee bari waxay ahaayeen saddex gobolo waxa weeye ay saaran tahay calaamad cas oo la yidhaahdo red line. Red lineka macnaheedu waxa weeye lama geyn karo hay-ado ka shaqeeya horumarinta deegaamada, sababtoo ah waa red, waa without stability. 32-kii sannadood wixii la samaynayey ee lagu maamulanayey ee lagu active garaynayay galbeed, markii ay soo dhammaatay ee la ogaaday inay cagahooda isku taageen, waxaa loo soo diyaargaroobay iminka inaynu inagoo reer baraya inaynu islayno, batroolkeennana la qoto, macdanteennana laynaga xanibo, afar dibiqoodhina social media laynoo soo dhigto iyo saddex wasiiro xaydh laynoo soo mariyey. Kabacdina inaga waqtiga laynaga rido, carruurteennana waqtiga laga rido. War wax u damqanaya reer barinimo maleedi. Hargeysa, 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 war hooyadeed ha wasto Hargeysa, caasimadda iyo Hargeysa hooyadeed ha wasto, hooyadeed ha wasto caasimadda iyo Hargeysa. Waa intaynu dhulka isugu imanayna wey. Anaa hadda idiin sheegaya runta, runtaan hadda idiin sheegaya, anaa hadda runta idiin sheegaya. I'm alles klar. Haddaan idiin sheegaya inaan nin reer barya ah. Dignityka awlaadayada iyo dadkayaga deegaankayaga in la faylangareeyo rubco qarni ma ogolaan doono. Sanadkii 50aad baanu maraynaa oo dulmiga reer bari lagu haya aanu arkaynaa. Reer Laascaanood waxaa weeye madaxweynihii ina Biixi uu kaa horreeyey Laascaanood wuu xukumi jiray, shar iyo khayrba waa ku xukumi jiray, shar iyo khayrba Laascaanood wuu ku xukumi jiray. Run sheeg, been sheeg, waxaad sheegta hawaayin bay ahayd. Waxaad indhaha uga soo riday talada qarmuuna uu ku soo siiyey inuu Cumar Geelle, sow maaha? Waxaad indhaha uga soo riday, sow maaha? Waxaad iska horkeeni doontaa reer bari, reer bari unbaa loo hayaa ee ka bax, sow maaha? Dadka reer bariow, caawa iswada wargeliya, messagekan isgaadhsiiya. Colaadani ma aha colaad Daaroodi, ma jirto colaad Daarood la yidhaahdaa, ma jirto colaad Harti la yidhaahdaa, ma jirto colaad qof Soomaaliya oo qof Soomaali neceb jirtaa, ma jirto. Waynu isla wada ognahay ninka Soomaaliga maanta hadduu halkaa tuuladaas soo galo, ninka ugu horreeya uu arkay ee madow wuxuu ku odhanayaa meelay Soomaali joogto may tilmaami kartaa? Waynu iswada ognahay, waynu iswada ognahay. Waxba yeena waryaadha, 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 milil guudkii lama dhayo. Waryaadha, been ninka hadduu been ku hadlo oo uu been maalin walba ku hasaabo waa ibna xaaraan. War cid cid isnecebi ma jirto. War waxaa la isku hayaa sidaynu u wada noolaan lahayn, sidaynu u wada noolaan lahayn. Ninkaagaa labada cadna gacmaha ku haysta, baridana afka ku haystow, xedhadii oo maranna waxa weeye lugta saareyow, ku wada noolaan mayno. Xedhada labada cad ee ku jirayna ninkaaga labada gacmood ku qaatay, baridiina afka kusii haysta raamsanayow, ku wada noolaan mayno. Waxa kanaad wadaan ku wada noolaan mayno. 32 sannadood waxaa ku shaqaysanayseen oo in liiga lagu shaqaysanayseen magaca Somaliland, investmentigiisa, horumarkiisa, hay-adihiisa, tadawarkiisa, wixiisaba idinkaa laha. Waxaa si psychologia usoo barakiciseen dadka iyagii deegaamada reer bari.
Si aanay u aaminin guryahooda aa sixir u dhigtaan oo tidhahdaan waxa weeye ganacsigaa Hargeysa yaalla, kaale iskrinka Hargeysa ku iibi. Maanta dib baa loo noqonayaa. We have to go back. Every fucking single oo ka yimi Iceland, Somaliland, Iceland ka yimi, you have to go back round your house, go back your house, go back your address. Believe where you are born, believe you are dignity and believe you are who you are. Waxaan kalaan iskaga baxan. SNM baan ahaa. Sheekh Saxaaq baa, Allah u naxariistay, keligii soo dabaashay, meel buu ka soo baxay. Shalay nin SNM baa soo baxay oo wuxuu habeen hore riyooday. Waxa weeye nin gaani u eegayo, nin kaloo Siyaad Barre u dhalay oo wada socdaa naloo sheegay xagga Gibile ka soo wareegaya. Ruwaada khiikh habro yaryaroo lasoo kiciyo meelahan badeecada ku cabeeyo oo dagaalama reer barow, dabka isku shuba, habar jecladii dagaalami jirtay Habar Yoonis baa dalka laga waayo dhinta rrr ha oo innaga khayraadkeena iyo deegaamadeenna iyo dalkeena iyo dhallinyaradeenna iyo dhaqaalaheenna iyo curdigeenna iyo sharafkeena lagu baabi'iyo. We can't listen more this history. Waxaynu historygan ku nahay taayar baynu ku nahay, waynu ku daalannahay. Bal xaqiiqatan waynu ku daalannahay historygan. Waynaynu historygan soo abtiraa. Inan iyo abtigii baynu nahay, inan iyo in adeerkii baynu nahay, dad wada dhashay oo caqli u saaxiib oo sharaf leh baynu nahay. Waa laga fiican yahay in dowladda federaalka ah ee maamul goboleedada lala hortegayo. Waxa weeye nimanka Garoowe jooga iyo nimanka Hargeysa jooga, innagoo dadka baaxaddaa lehe intaa leeg innagoo ah, inay inagu ciyaaraan football oo laynagu dhagadhaga laynaga dhigto, oo maalin walba saddex nacas oo aan waxba ahayn inta rinji laynoo soo marsado, qoloqolo laynoo kala shiriyo, oo shalay afkii dowladdii laynagu waday maanta beelo ay madax dhaqmeedadoodu inoo soo qaadaan gargaar bini'aadantinimo. Maanta waxaynu maraynaa dowladdii aynu 32-ka sannadood wadnay markii ay ku guuldaraysatay inay taladii dalka maamusho, waxay ahayd inaanay dibidhac ku ridin ummadda, iyagoo og reer barow khaladka ay sameeyeen reer galbeed. Anigu markaan leeyahay reer galbeed, ma dareemi kartaan waxaan ka wado. War waan inii caddaynaya. War horaa Subeer Awalow noogu soo dul furteen dagaal sufaloolo Burcad nagaga baabiisan, nagu barakicisan, oo ah ummadayada iyo dadkayaga iyo noloshayada iyo mustaqbalkayga aanu maanta Burco arkayna inama waxa weeye agoomaah oo ku odhanaya aabbahay mashruucii dagaalku ku dhintay oo aanaan reasonkii ahay oo wixii aa lahayn dagaalkii baa loo aadayay. Aa intaa hoolay noo soo kaxayseen, hoolay iyo Ceeldibir iyo habro niikinaya intaa noo soo kaxayseen aad tahay weliba Hargeysaan ku waxaynayna. War maxaa laydinku yidhi? Dadka reer bari ma laha dad rag kama jiro miya? Saasaa laydinku yidhi? War dadka reer bari dad maaha miyaa laydinku yidhi? Aan garaadkoodu shaqayn oo wayla miyaa laydinku yidhi? War ma sixirkiinu ma wuxuu idin tusay inaan annaga naga dhalan dad caqligoodu shaqeeyo oo hagaagsan inaanu naga dhalanba? Sixirkiinu idin tusay miya? Waynu isugu imanaynaa dalka, dalka waynu isugu imanaynaa. Doorasho u qaban maysaane wixii aad ka heshaan baa layidhi. Doorasho inaad noo qabataan kollay annagu sugi mayno, laakiin wixii aad ka heshaan baa leedihiin. Doorasho la'aantaynu wadaynaa, dagaalkaynu wadaynaa, mid sokeeye iyo mid shisheeyaba waa wadaynaa. Taasaynu isku iimaansanaynaa biidni Illaahi tacaala. Waxaan halkan fariin dheer u sii marinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan halkan fariin dheer u sii marinaya dadka reer Sanaag ee ahlubeytka, dadka reer Sanaag ee ahlubeytka. Waxaan leeyahay, warnimayow, roob go rag go'a iyo roob galbeed midkoodna hadduu galbado gadaal uma soo cortee. Reer Sanaagow, ka dhawaajiya inaynu reer barinimo isugu nimaadno. Reer barina maanta inaanu Sanaagoo kaliya noqono, inuu xuduud rasmiya yeesho, xuduud rasmiya inaynu yeelanno oo aynu Berberana qayb yeelanno, Burcana qayb yeelanno, xuduudkeennuna uu labtaabtaan noqdo. Waxaan danteenna ahaynu inta dadkaa halkaa degta aan ahaynna aynaan dib ula tashan. Taasaa inoo nin aan inagu deegaan ahayn oo dambe inaynaan dib igu siyaasad noqon, nin aan inagu deegaan ahayn dambe oo aan xoola ina kala gelin oo baahida aynaan kala doonan oo dambe inaynaan ku siyaasad ahayn. Aan go'aan qaadano. Go'aankaynu qaadanayna kaa ha ahaado, mid lab ha ahaado. Waxaan kale laystaba marinaya iyo wada iyo xiiq iyo daal iyo soo wada, soo wada, soo wada, ina geeya, ina geeya, ninkan aan kaxayno, ninkan aan kaxayno, wir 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 wir, aan soo wadno. War waa ku daalaynaa sidatan, waqtigun baa inagaga lumaya, waqtigun baa inagaga lumaya. Reer galbeed way inoo tashaday, automatically way tashadeen reer galbeed. Kursi ay wareejinayaan male, afar daaquudna way haystaan oo reer bariya way haystaan oo ay isticmaalaan oo waybana way haystaan. Hadday doonayaan kuwa cusubna imankaa kusii darsadaan.
Maxaaba kugu harsan, ina Bixow? Hargeysa iyo Galbeed maxaa kugu harsan? Masaajidada ka sii iibsa iyagana masaajidada. Annaga awalba masaajid salaad ba idiin soo aadi mayna. Annagu reer Buraano Burco iyo xagga Cayna baanu kusii tukananaya buuraha iyaga ina kala kaxeeya. Maxaa kale jiraba? Maxaa kale jiraba? Somalilantii laguu dhiibay, ninkii ku dabaalanayey Laasqoray baad maanta halkii xooluhii daaqayay kaga soo dhigtay gabood iyo furan. Maxaad ka wadaa? Maanaad markaa inaan cod kugu siiyo igu dhafoor taabanaysa? Ma adiga oo kursigayagii qaatay? Ma adiga oo xusbigayagii aanu kugu soo saaray 180,000 ee cod kugu siinay qaatay? Ma iyadoo aadan golaha keenin xusbigayaga sababta aad u qaadatay aadan caddaynin? Ma iyadoo aadan is-eed reebin sida khaladku u dhacay aadan is-eed reebin? Ma iyadoo aanu tii kaaga samray aanu war ururaanu gelayna oo aad ururadayadii arbaabtay baad maantana rabtaa inaad annaga nagaga faa'iidaysato cadaawada aad adigu soo samaysay inaad gurigayaga ku soo furto? Ya cadaawada adigu soo samaysay. Ma waxaad rabtaa cadaawadaad adigu soo samaysay maantana inaad noogu hanjabtaa oo aad tidhaahdaa, "Isaaq Baro, waxaan idinka hor taaganahay Harti, dee iska celiya, haddii kale ii codeeya aan idin difaace"? Saasaad rabtaa, soo maa? Saasaad naga rabtaa, soo maa? Waa caqliga ninka reer galbeedka waa sidaa, waa sidaa weeye. Ma ogtay caqliga ninka reer galbeedka ah waa tabtaa? Ma ogtay ninka reer galbeedka ah caqligiisu hore loo sheegay waa tabtaa. Ninba waxaa lay sayidka, waxaa lay Sayid Maxamed Cabdilla Xasan baa, Allah u naxariiste, saddex dumaroo uu qabay ayuu is yidhi, "Balgaraadkooda ogogow." Mid buu ku yidhi, "Salaadkii subax ii kici." Xilligii salaadkii subax bay kicisay. Wuxuu yidhi, "Maxaad ku garatay in xilligii salaadkii subax ay gaadhay?" Waxay tahay, "Aniga xaarkay qabtaa, xilligaasaan gartaa in waagii soo baryay." Caqliga reer galbeedku waa kaa, waa xaarka ay qabta weye. Xilliga salaadka subax loo kacay waa kaa weye. Waa ka xadkii Somaliland ee garac lagu dhalahaa maanta uu guriga iyaga iyo halka xooluhu noo daaqayeen uu ku soo furay wey, ee uu noogu hanjabayo weliba intuu qoladiisa soo kaxayo odhanayo, "Ordo soo daawada, kusoo tiqtiqsado, raashin ugu geey," oo waxaa tanaan difaacna codkana siiya weeyaan. Waa ka isagoo codka xusbiga iyagiina qaatay. Waa ka saasaa reer Barow haddaba laydiin galay, waa laydin abayuusi. Idinkaa u baahan inaa Qaramada Midoobey waa ishkata tagtaan reer Barow. Qaramada Midoobey inaa waa ishkata tagtaan oo kiis furataan idinkaa u baahan reer Barow. Waa laydin abayuusi, noloshaa laydinku wada abayuusi saa u dhantiin. Idinka iyo carruurta la fuula isku mid baatiin reer Barow. Waa laydin wada abayuusi kulligiin, xildhibaankiina, wasiirkiina, siyaasigiina, saa u dhantiin waa laydin wada abayuusi. Waayo mas-uuliyaddii dadkiina iyo deegaankiina wax qaadi karaba malihi, maba lihidinba. Wax deegaankiisa iyo mas-uuliyaddiisa qaadi karoo ka hadli kara maba lihidinba. Siduu u dhici karaa? War ma isweydiiseen reer Barow dadka reer Bara idinkaga dhintay dagaalada? Ma isweydiiseen? Yaa u raacaysaan? Ma isweydiiseen? Miyaan cidi dhalin? Waxaan idin weydiinayaa dadka reer Bari ee ciidamada Somaliland ku jiri jiray, ku dhimanaya Gooj Caddiyo Maraaga iyo meelihii lagu dhimanaya Dhamansaar ku dhimanaya, dadka reer Bari ma isweydiiseen xaggee loo raacayaa? Waa kuma ninka responsibilitygeeda qaaday? Tii buu soo dhaafo, wuxuu ku yidhi, "Iminka barnaamij kale ma hayee, waxa weeye adoo beela baan ku hubaynaya, adoo beela baan ku hubaynaya." Macnaheedu waxay tahay waa consecutive weeyaan, waa in lagugu abuse gareeyey nolosha, waa tahay qof noloshiisii la abuse gareeyey inaad tahay oo laga dhigay loser laga dhigay. Dhakhtarkaaga Caynaba tallaagad meydka la geliya ma laha. Dhakhtarkaaga Caynaba goob umuliso ma laha. Dhakhtarkaaga Caynaba ma laha laboratory, ma laha waxa weeye dhiig lagu kaydiya ma laha. Dhakhtarkaaga Caynaba haddii maarkatuu dhaco shan qof oo dhaawaca meel lagu kala badbaadiyo emergency theatre ma laha. Haddana waxaa lagu leeyahay waxa weeye dagaal beeliyana gal. Markii kii Somaliland 32-ka sannadood Somalilanti laga soo shaqaynay lasoo luusgareeyey, hadda mid beeliyana galo. Maxaad u gashaa reer Barow? Idinkaan isku kin reebaynaayo, yacni dee wixiina dhintay wixiina dhaawacaa baanu tirinaynaaba. Nimankaniba innaga inayna gumaadaan baaba loo socdaa, maaha Dhulbahantoo keliya problemku maba ahaba. Innaga in layna gumaado, reer Bari ahaan layna tirtiro.
Oo ka xaggaa ka dhimanaya iyo ka xaggan ka dhimanaya labada liisba jeebka la gashado. Waxa weeye hay'ado kalaa ku shaqaysanaya hawshatan. War markaa nimayow, fadhiga ha laga kaco. Odaygii Ismaaciil Xaaji Nuurra fariintan ha la gaadhsiiyo. War aan isu wada nimaadno, dhammaanteen baan isu nimaadno, shir deg deg aan gallo. Wabilaahi towfiiq.